Anfaco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa sheeko murtiyeed halkudhegeedu yahay "Hal waa yaab". Ninbaa wax ka yaabiyey. Wuxuu yidhi ninkaa: "Hal waa yaab, halla waa yaabka yaabkii, halla waa amakaag." Wax ka yaabiyey buu arkay ninkaa. Ina Cali Qablax baa la odhan jiray. Sidaa yidhi: saddex umu ka yaabo, maanta 100 waxyaabood ood ka yaabto waad haysaa. Nin walbow wuu hayaa 100 waxyaabood uu ka yaabo. Adduunyadii baaba wada yaaba. Had Ina Cali Qablaxad buu saddex un la yaabay, wuu inoo sheegi doonaaye waxa uu la yaabaye. Adduunyadii oo dhan baaba yaaba. Bal adigu intaad keligaa meel fadhiisato tiri waxa aad la yaabtay, waxaad la yaabtay tiri, waynu isla tirin doonaaye. Ina Cali Qablax oday la yidhaahdaa waxaa la yidhi isaga oo la hogaynayo la wado oo indhuhu si fiican aana wax uga arkayn, dadka qaarkana wuuba indhe beelay ay yidhaahdaan, ayaa inan waday baa wuxuu cusjiyey baa layidhi oo ku tiiriyey oo ag fariisiiyey dudun. Dudun buu ag fariisiiyey baa layidhi. Markuu duduntii ag fariisiiyey ayaa oday waa wax falaad badane, maxaa yeelay odaygu waa waaye aragoo hadduu xitaa indhala ayaa adduunyadii wuu faallaynayaa, oo waxa weeyaan waxyaabo kale oo cilmi ayuu ka fakerayaa oo noloshan ku lamaan oo Ilaahay dhulkan ku diyaariyey. Cali markaa wuxuu sidaa u laacay oo u haabtay duduntii uu wiilku u dhoweeyey agteeda uu fariisiiyey. Waa carro tuulan oo adag. Markaasuu sidaa intuu u taabtaabtaybu wuxuu ku yidhi: "Waryaahe wiilkii, waxaan waa maxay?" Markaasuu ku yidhi: "Adeer, waxani waa dudun." Haa, sidaasuu u taabto wuxuu yidhi: "Waa duduna?" Haa. Oo yaa dhisay dudun? Wuxuu yidhi: "Waxaa dhisa aboor." Kor buu u sii fantoo gacanta ugu sii qaaday, mase way sii dheertahay, wax u gaari kara maaha. Markaasuu yidhi: "Waxaa dhisay aboor ama aboorka yanyan?" Haa buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: "Oo goormuu dhisaa?" Wuxuu dhisaa habeenkii. Haa, oo muxuu ku dhisaa buu yidhi. Wuxuu ku dhisaa caliyadiisuu yidhi, caliyadiisa ama candhuuftiisa ayuu ku dhisaa buu yidhi wiilkii. Ina Cali Qablax waxaa laga yaabaa su'aalaha wiilka uu daynayo uu weydiinayo isagaaba ka waaya aragsana, wuu yaqaanaa waxaa, laakiin waxaa loola gol leeyahay waa cilmi baa la barayaa, hab su'aaleeda lagu baray ummadda wey, waa dhaqan baa la gudbinayaa, dhaqan ayaa la gudbinayaa. Annaga iyo idinka iyo jiilka iyo wixii naga horreeyeyna way barteen. Idinku jiilka naga dambeeya ee hadda dhagaysanaya ee soo kaakici doonana waxaa loo baahan yahay in Ina Cali Qablax murtidiisaa la barto oo lagu dhaqmo, maxaa yeele wuuna baray ujeeddaduu leeyahay waan sheegi doonaa. Markaasuu Cali wuxuu yidhi: "Hal waa yaab, halna waa yaabka yaabkii, halna waa amakaag." Dudunta intaa la eg baa aboor dhisay, waa yaab. Habeenkii buu dhisaana waa yaabka yaabkii, calyadiisuu ku dhisaana waa amakaag buu yidhi. Calyadiisuu ku dhisaana waa amakaag, sababtoo ah waxa weeyaan waa wax lala yaabo. Dudunta intaa la eg aboorka dee waad aragtay, waa quraanjo dee aboorku. Dudunta aragtayna guriga innaga indhisanna kama yara, iyo buushashkan ay ku hoydaan dadka qaxootiyada iyo miyuu ka yiri kama yara, ka adagyo ka raandhiisan yahay. Isaga iska daaya injineerka dhulka wey aboorkuye, isaga iska daayay 1000 xayawaanoo kalaa ku hoyda dudunta. Waa tuu Carays Ciise lahaa: "Dudumo aas-aaska hore aboor baa suubiyo, markay joogtaa ayaan balaa ku adeegatee, ibliis yuu ina dhex gelin." Gabaruu jecelyuu sidaa ku lahaa oo uu arkay in dad kale ay ku direen. Dudumo aas-aaska hore aboor baa suubiyo, markay joogtaa ayaanna balaa ku adeeg. Waxaad arkaysaa masas, kadabshiirkii, xoorkii, wax alle iyo wixii ordoo la cayrsadoo dhan, jiirkii, wax walba way galaan dudun. Marka hal waayaab buu yidhi. Waxaa yaaba dudunta intaa la eg baa howlkarnimadiisa. Fiira hadda meeshuu naga tusay, shaqo ayuu naga tusayaa. Howlkarnimadiisa iyo dadaalkiisa ayaa aboorkii yaryaraa dhisay. Horta waa yaab, waa wax mucjiso ah. Mar hadday taa dhab tahayna bini'aadamku wuxuu rabo wuu samaysan karaa. Wax alle iyo waxaan doonno waan dhisan karnaa wuyi markaan isu tagno. Aboorka dadaalkow dheh, adkaysi laba dheh, iyo iskaashi, saddexdaasuu dudunta ku dhisay. Oo waad aragteen 1000 malyan buu isugu tegaya, habeenkii buuna dhisaano. Waa yaabka yaabkiisa. Waad aragtay maalintii oo dhan wax shanqara male dudunta. Weligaa meel ma ka fankorto, ma ku dhufatay ul dudun? Meel haddaad ku dhufato ul ama dhagax kaga dhufatay, innaga ku dhufan jirnay oon ka duminno oo aan fangorno, suux markaan u nimaadno haddana sidii buu ka dhigay, wuu dhisay, wuu dhab buu ka dhigay oo dhag buu ka dhigay, wuu injineeriyey. Habeenkii buu dhisaana, waa yaabka yaabkii. Caliyadiisa ama candhuuftiisii ku dhisaano waa amakaag. Biyo ma leh, qasabad ma haysto, roob uma jiro, ceel halkan ugama qodna, baraago biyo kuma shubo, gurmad biyo ma dalbado. Caliyadiisaasuu candhuuftu hal dhagax oo yar ama bur yaroo ciida wax yara kuusan oo quruurax intuu soo qaado qoyo candhuufti ayuu ku dhejiyaa meel, ilaa waa malyane. Caliyadiisu ku dhisaana Waa ama kaag buu yidhi. Marka yaabka yaabka ayaa ugu yaab badan, yaabka yaabkiibaa ka yaab badan, ama kaag baa ugu ku sii xiga, shaamareer baa ugu daran baa layidhi. Yaabka waa afartaa heer: waa yaab iyo yaabka yaabkii iyo ama kaag iyo shaamareer. Marka shaamareer wey inagu marka teena keen yaabka yaabkii iyo shaamareer waxaa weeyaan ummad idil oo 25 sano nidaam la-aan iskaga nool, ummad idil oo gebigeedba siday u dhan tahayba iska tuugsanaysa oo hay-ad iyo wax dad keeneen uu iska rabta, ummad idil oo siday u dhan tahay kii meel loo dhiibaaba uu dhacayo xadayo, ummad idil oo wax alle iyo waxay dhaqan iyo adduunyo lahayd oo dhulkeeda u yaalay oo dhaxal looga tegay u wada iib yihiin oo rabta inay iibsato. Adigu bal kala geli, yaab qaar ka dhig, yaabka yaabkiina ka dhig, ama kaa ka dhig, shaamareer ka dhig, ummad idil oo wax alle iyo waxay tahayba aan la garanayn oo dhalan rogantay. Yacni waa mucjisada ina Cali Qablax hadduu aboor ka yaabanaadi dundhisay, bal idinku yaaba oo isla yaaba. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh ummadda.